Waa hagaag daawadayaal, malaayiin qof ayaa isugu soo baxay magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan si ay u macasalaameeyaan meydka hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddankaasi, Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo lagu dilay weerarkii ugu horreeyey ee dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay sida wadajirka ugu qaadeen waddankaasi Iiraan markii ay bilowga ahaa sanadkan cusub ee sanadka 2026 bishii February, iyadoo duqeymihii ugu horreeyey lagu khaarajiyey Cali Khamenei. Haddaba magaalada Teheraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan ayaa gebi ahaanba waxaa lagu sharaxay sawirkiisa, iyadoo dadweynuhuna ay dibadda u soo baxeen si ay u macasalaameeyaan hogaamiyihii ay aadka u jeclaayeen. Calanka waddanka Iiraan, sawirka Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha la dilay, iyo astaamaha muujinaya wanaaggiisa ayaa guud ahaan magaalada Teheraan la isla dhex maraya, iyadoo ay xusid mudantay in maanta ay noqotay maalintii labaad duugtan oo lagu tilmaamay tii ugu ballaadhnayd ama aaskan oo ah kii ugu ballaadhnaa ee taariikhda waddankaasi Iiraan ee casriga, islamarkaasina ilaa haatan inta la diiwaan geliyey lagu tilmaamay tii ugu ballaadhnayd ee ay Iiraaniyiintu hogaamiye ay u sameeyaan. 10 milyan oo qof ayaa la filayaa inay ka qayb galaan inta uu aasku socdo, iyadoo ay xusid mudantay in dadku ay ka kala yimaadeen magaalooyinka ka baxsan magaalada Teheraan, islamarkaana laga yimi guud ahaan waddanka oo dhan. Meydadka dadkii weerarkaasi lagu dilay ee ka tirsanaa qoyska Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, oo ay ku jirto ilmo yar oo uu awoow u ahaa, ayaa waxaa la dhigay goobta weyn ee lagu tukado ee magaalada Teheraan, halkaasi oo ay dadweynuhuna iyagoo tiro badan ku soo xoomeen islamarkaana ay ku macasalaameynayeen. Sidoo kale waxaa halkan goob jooga munaasabadda aaska Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyay Ayatollah Cali Khamenei, mas-uuliyiin ka kala socda dalalka adduunka ama wafdiyo iyagoo aaska ka qaybgelaya, oo ay ka mid yihiin hogaamiyayaal ka socda wadamada Ruushka iyo Shiinuhu oo goob jooga, islamarkaana halkan u yimi sidii ay usii sagootin lahaayeen hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Sida la qorsheeyey, maanto ay bishu tahay 4 ilaa iyo maalinta berri oo ay tahay 5 bishan Julaay, dadweynaha ayaa sagootinaya meydka, islamarkaana waxa uu oolayaa magaalada Teheraan. 6da bisha Julaay waxaa dhacaya socodka rasmiga ah ee aaska ee gudaha Teheraan, iyadoo 7da bishan Julaay munaasabado kale lagu qabanayo magaalada Shiicada u barakaysan ee Qum, iyadoo 8da bisha Julaay xusdiimeedyo ay ka dhacayaan magaalooyinka Shiicada ee Najaf iyo Karbala. 9ka bisha Julaay meydka waxaa lagu aasi doonaa magaalada Mashhad, gaar ahaan agagaarka Imaam Raasa, halkaasi oo ah goobta ugu barakada badan ee Shiicada gudaha waddankaasi Iiraan. Hogaamiyayaasha iyo wufuudda ka qaybgelaya ilaa haatan aaska hogaamiyihii ugu sarreeyay waddanka Iiraan waxaa ka mid a wafdiga uu diray madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping, oo uu hogaaminayo sarkaal sare oo ka tirsan baarlamaanka Shiinaha, wufuud ka kala socota dalal badan oo Bariga Dhexe, qaaradda Aasiya, Afrika iyo culimo waaweyn oo dhanka Shiicada iyo madax diimeed oo Iiraan si weyn looga qadariyo, iyo sidoo kale waddankaasi Ciraaq. Qodobada sida weyn ilaa haatan loo falanqeynayo islamarkaana warbaahintu ay uga hadlaysa waxaa ka mid ah in aaskan ugu dambeeya ee loo sameynayo hogaamiyihii ugu sarreeya waddanka Iiraan aanu goobjoog ahayn wiilka uu dhalay ee bedelay ee Mujtaba Khamenei, islamarkaana aan la filayn sidoo kale, sida warbaahinta Iiraaniyiintu ay ku waramayaan, in uu aaskan ka soo qayb galo, iyadoo ay xusid mudan tahay in xubno ka tirsan qoyskiisa oo aabihii ugu horreeyay islamarkaana ah hogaamiyihii waddanka aanu ka qayb ka mid ahaa dadka ku dhintay weerarkaasi, islamarkaana aanu ka qayb galayn Mujtaba Khamenei. Sababaha ayaa la sheegay xaaladda amni, islamarkaasina marar badan waxaa la sheegayaa in isaga laftiisu uu noqon karo bartilmaameed, sidaasi darteedna uu uga muqurtay inuu ka qayb galo aaskan ballaaran ee lagu tilmaamo kii ugu ballaarnaa ee taariikhda Iiraaniyiinta. Dowladda Iiraan ayaa si aada u sugtay ammaanka, iyadoo wadooyin badan oo magaalada Tehraan la xidhay. Kumanaan askari iyo ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sugaya ammaanka, iyadoo aada loo adkeeyey goobaha ay marti sharaftu marayaan iyo meelaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyahan ugu sarreeya Iiraan, ayaa la dilay 28kii February sanadkan 2026, markaasi oo uu dagaalku bilow ahaa kadib isbahaysi Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jira weerar ka dhana Iiraan ugu qaadeen. Sababaha rasmiga ee warbaahinta caalamku ay tilmaamayso in meydkiisa dib loogu dhigay ee waxaa qodobka koowaad ahaa In dagaalku ahaa weli mid socda sababo amni iyo qabanqaabada aas qaran oo ballaadhan oo la doonayay in lagu sagootiyo, maadaama uu ninkani ahaa nin gudaha Iiraan aad iyo aada ugu qiimo weyn. Haddaba daawadayaal, wararka la xidhiidha aaska Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyihii ugu sarreeyay Iiraan, waxaad kala socon doontaa baraha internetka ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta Seeko Media iyo YouTube channel. Nagu soo biir, mahadsanid.